9-kii bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka mid isnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yoonis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka mid isnayn qadiyadda in la daafaco iyo laga wada ololeeyo, ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo. Markii la helay dad badan oo u dhega nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanla kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka waxu sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin? Socdaalkana waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa, madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalinta mana soo noqdaaba. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anugo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii, anagoo 11-ka soo baxnayn, salaasadan soo bixi lahayn, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaa nooga sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imid. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrika ah ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qorto o dhami ay aada iyo aada u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka sameynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoma. Aad baan uga ayaan u farxay markuu i wacay inuu janiska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegay, anoo aada u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegay 11-kii. Salaan iyo kafta ka bacdi, laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halka. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadoo halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaateen ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiya wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u soo diyaar garoon soo xarkaxinay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh, oo Yurub leh, oo Eshiya leh, oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socdaalka noogu yimid, oonu kuna diyaar baanu nahay wada hadal, gartaydu way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu garteeda ku gallo, annagaa u baahan waa wax dhex gala. Labadaa dowlad waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen: "Adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden," oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi: "Arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan?" Kuri: "Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartaydu way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartaydu way noo taalla, waa noo duubantay." Arrintaasi intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala ambabaxay. Bishan 13-keedii, 13-kii.
13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kayd lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa dhinaca. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anay kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhaweeyo, waana soo dhoweynaya. Waayo garusho waase ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadlaya raaligelinta bixinaya, intaa in laga ka soo horjeeda oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamkana la hadlayay. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaha Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban: raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihii inaan gobolladii soo siyaarinaya, soo maaha waan imanaya, macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa.